Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday dhammaystirka siyaasadda guud ee maaliyadda dalka. Soo faahfaahinta warkani inoogu sheegay waryaheena Cabdirasaaq Axmed Koronto.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa maanta wuxuu shaaca ka qaaday inay dhammaystireen islamarkaasina soo gabagabeeyeen siyaasadda miisaaniyadda Somaliland. Sidoo kalena wasiirku waxauu sheegay islamar ahaantaasina uu ka hadlay kala duwanaanshaha ka muuqda Somaliland miisaaniyadda sanadkan iyo tii hore. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta ee Maaliyadda Somaliland sidaasi oo kalena waxauu sheegay inay siyaasadda miisaaniyadda ee Somaliland ay kala tashadeen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay khusayso.
Maanta waxaa farxadi ah inaan muddo soo wadnay diyaarinta iyo samaynta iyo falanqaynta siyaasadda miisaaniyadda iyo hay'adaha dowladda, ciidamada kala duwan, jimciyadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyagana aan la falanqeyno miisaaniyadda. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda 80% waanu dhammaynay, 20% oo keliya ayaa noo hadhay. Sidoo kale waxaan barbar wadnay oo dhinac socotay in miisaaniyaddii qaranka diyaarintiisu ay socoto. Waxaa muhiimad gaara leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyaddeenna aan rajaynayno sidii aynu u dorosnay inay u soo baxdo. Sanadkan miisaaniyaddeena waxay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore, waxay leedahay budget ceiling. Budget ceiling waxa weeye kharashaadka howl socodsiinta oo la xadiday, islamarkaana hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso looga dhigay shaqadoodu inay noqoto inay iyagu soo qoondaystaan inta ay noqonayso oo totalkaa guud ama wadartaa guudun aanay dhaafin. Miisaaniyaddan waxaa farxad noo ah inaan dhinac wadayno inaanu samayno.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.